Ee qaranka, guddoomiyaha guddiga nabadda, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, duqa caasimadda Hargeysa, hogaamiyeyaasha bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka, dhallinyarada iyo guud ahaanba muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaasha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sharaf weyn bay ii tahay inaan aniga u gudanayo waajib dastuuri ah inaan hor imaado fadhigan wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland si aan idinka warbixiyo halka ay marayaan howlaha qaranku iyo jihada aynu uga sii dhaqaaqayno. Jamhuuriyadda Somaliland waa shamaca xasiloonida, nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo deris wanaagga ee gobolka Geeska Afrika. Inkasta oo ay caqabado badani ka hor yimaadeen, siyaabo kala duwanna la isugu dayey in la hagardaameeyo, haddana wuxuu Alle ku guuleeyey inay sugto ammaankeeda, inay dhisto dowladnimadeeda iyo inay haladayg iyo qorshe ku maamusho himiladeeda iyo horumarkeeda, taas oo soo jiidatay indhaha dunida, sababna u ah in maanta ay si joogto ah u soo kordhayaan saaxiibbada iyo jaalka aynu dunida ku yeelanayno. Mudane guddoomiye, mar kasta oo aynu qiimaynayno horu socodkeenna iyo guulaha aynu gaadhi karno, waxaa khasab ah inaynu naqaano halka aynu ka nimi, caqabadaha runta ah aynu hor yaalla iyo halka aynu ku soconno. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aan garhwadeenka ka ahay waxay shaqada bilowday 12-kii bishii 12aad 2024-kii, iyadoo dalka ka jiraan duruufo adag oo ay ka mid yihiin culaysyo dhaqaale oo soo jiitamay, nabadgelyada gobollada bariga ee dalka oo dib ugu noqotay gacanta ciidamo madaniya, xoolaha oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna oo ay waxyeello badani ka soo gaadhay abaaraha iyo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaa iyaguna soo noqnoqda dhibaatooyin nabadgelyo oo ka dhasha isku dhacyada beelaha walaalaha ah, kuwaasoo demintooda iyo ka hortagoodaba ay ku baxaan wakhti iyo dhaqaalo badani. Si kasta ha ahaatee, xukuumaddu waxay ku guulaysatay la tacaalista dhibaatooyinkaas iyadoo kaashanaysa golayaasha qaranka iyo bulshadeeda. Taas ayaana suurto gelisay in caqabado badan laga gudbo maanta.